Qolada Jamhuuriga waxay aad dabada uga riixayaan inay Somaliland madax bannaan yeesho, waxayna u arkaan Bariga Africa inuu nabad noqon lahaa haddii maarata maxaan ku radaaye uu Somaliland dowlad noqoto. Tan kale Nur, angle kale kaa tusaya: Somaliland hadday madax bannaan yeesho oo dowladnimo hesho, waxaan aaminsanahay dabka ka shidan koonfur inuu dami lahaa.
Sida?
Suu dami lahaa baan kuu sheegaya. Somaliland hadday dowlad madax bannaan noqoto oo sirdoonkoodii iyo ciidankeedii iyo dhaqaalaheedu uu maaragtay nool u noqdo, dal shisheeye ah maaha, waa dal Soomaali ay leedahay. Waxay ka shaqayn lahaayeen oo maaragtay maxaan ku rahday meesha maanta hadda ay ku mashquulsan yihiin madax bannaani inay raadiyaan ay ku mashquuli lahaayeen, inay koonfur nabadeedii raadiyaan bay ku mashquuli lahaayeen.
Marka taa macnaheeda waxaan ka fahmi karnaa inaad ka wado Somaliland baa hadda dhibaatada ka dambeysa.
Haddii hadda Jabuuti waa dal walaalaheena, waa heel walaal, waa dal yar oo maaragtay dad yar ku nool yihiin, haddana waa heel walaal, waa hiilka keliya Soomaali haysato weeyaan, waa Jabuuti weeyaan. Hadday Somaliland dowlad madax bannaan noqoto, hiil walaal oo Jabuuti ka xoog badan bay noqon lahaayeen. Way ka dhaqaale badan yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka dad badan yihiin.
In Soomaaliya hadda ay kala go'do aad u ololinaysa marka saadna leedahay?
Hadday danta ku jirto, maxaa Soomaali shan bay, shanta Soomaaliyeed maxaa jooga?
Dee jamhuuriyaddii baa joogta.
Hadda shantii Soomaaliyeed, Soomaali shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed yaa jooga?
Noo sheeg adu cidda joogta.
Te waxaa jooga Somaliland iyo Soomaaliya jooga, koonfur iyo waqooyi baa jooga. Way tagtay Soomaali Galbeed, Ethiopian bay noqotay. Northeastern way tagtay, Kenyan bay noqotay, baasaboor Kenyaanay qaadatay. Jabuuti tagtay oo Jabuuti bay noqotay. Maxaa cadibaya oo loo oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland gooni loogu cadibaya oo la dhihi Soomaali baa kala go'ay? Soomaali ma kala go'ayso. Shantii Soomaali way kala tashatay. Hadday Somaliland ay tashanayaan, there's no reason oo loo hor istaago oo maarata maxaan ku rahdaa loo qasbo.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabi qadaro, wafdiga Somaliland ee hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya iyo waxyaabaha ay halkaasi u joogaan ayaynu mar kale eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa madaxda Itoobiya ee ay la kulmayaan iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda. Intii uu yimid madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Somaliland maxaa uga qabsoomay? Sidaad la socoteenba, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi xilligii uu xilka hayay Somaliland waxyaabo badan ayaa ku dhacay, balse waxaynu eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro dhinaca diblomaasiyadda iyo qofka uu ka yahay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur oo bal arrintaasi aan isla falanqeyn doona. Cabdishakuur, soo dhowow. Inta aynaan bal u gelin diblomaasiyadda iyo waxyaabaha uu markaasi Cabdiraxmaan kaga horeeyo in badan oo madaxda Soomaalida ka mid ah ilaa iyo hadda, inkastoo war rasmi ah oo ka soo baxay una jirin Addis Ababa, maxaynu ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nur, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaan la wada soconnaba, wafdigii ballaadhnaa ee Somaliland shalay waxay soo gaadheen magaalada Addis Ababa. Wafdigaasi waxay ka koobnaayeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka maalgashiga, taliyaha sirdoonka, I mean agaasimaha sirdoonka iyo taliyaha ciidanka iyo maaragtay maxaan ku rahday guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wafdigaasi si heer sare ah oo meeqaam sare ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu ugu soo dhaweeyey maaragtay maxaan ku rahday airportka.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda. Markii dambena loo gelbiyey meeshii ay u hoyan lahaayeen. Wafdiga xajmigiisa ayaa waxaa laga dareemaya, laga garan karaa maaragtay maxaan ku rahdaayay socodkani Muhiimadda uu leeyahay.
muhiimaddu leeyahay.
Walow ay maaragtay maxaan ku rahdaayay fafaalooyin badan ay soo baxayaan oo ay kow ka tahay in maaragtay maxaan ku rahdaayay maadaama hadda dowladdeegaanka Soomaalida la baneeyey shidaalkii, shidaalkaasi meesha uu ka dhoofayana 99% sida loo badanayo uu yahay magaalada Berbera, inay wadatashi halkaas ay u tagayaan sidii maaragtay maxaan ku rahdaayay khayraadkaas cusub ee kusoo biiray loogu wada faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo jirta waddo Etoobiya iyo Imaaraadku isla maalgelinayaan oo iyadana la dhaho maaragtay maxaan ku rahdaayay Ha, Berbera Corridor la dhaho.
Berbera Corridor.
Mashruucaasina gabagabu maraya. Mashruucaas laftigiisu maaragtay dhinac buu ka yahay. Waxyaabo badan oo kalaa jira oo maaragtay maxaan ku rahdaa weli daaha gadaashiisa oo la karkarinayo, laakiin guud ahaan maaragtay maxaan ku rahdaayay waxaad moodaa inuu ahaa socdaalkaasi socdaal maaragtay maxaan ku rahdaayay si guud maaragtay maxaan ku rahdaayay muhiimad ugu leh labada dhinacba, Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya qaabkay u maamustay iyo qaabka ay maaragtay maxaan ku rahdaayay ay soo dhaweynta ugu samaysay, diyaaradda ay u dirtay noocay ahayd, Maaragtay diyaargarowga Etoobiya gudaha uga diyaargarowday, walow la dareemayo Etoobiya inay rabto inuu maaragtay maxaan ku radayay shirkaasi uusan fashil iyo qalalaasi waxba ku imaanin, ay rabto inuu maaragtay maxaan ku radayay si degan uu ku dhaco.
Waaye waaye intaynaan bal u galin hadda waxyaabaha kale, waxaa la leeyahay dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin ama ay warinayaan in Etoobiya ay meeqaamkii waftiga xajmigaa leh ay hoos u dhigtay oo ay qarisay oo aysan sidii la rabay usoo dhaweynin. Adigu aragtidaa ma qabtid miya?
Maya, maya, ima muuqato.
Ama kuma muuqato? Sabab?
Etoobiya waxay usoo dhaweysay horta Somaliland dal weli la aqoonsan yahay maaha. Marka aynu qiimeynayno dowlad goboleedyada Soomaaliya ee hadda Etoobiya taga, maqaam intee leeg baa lagu soo dhaweeyaa, Nurow? Ilan weli Somaliland ciikaadi weli way tagaan, way tagaane.
Maba tagaan. Inay tagaan soo kama.
Weli Somaliland dowlad la ictiraafin yahay maaha oo ictiraafkeedii bannaanka uu yaalla maaha, ictiraaf raadis weeyaan. Marka aynu fiirino ictiraaf la'aanta ay tahay iyo meeqaamka lagu soo dhaweeyey, meeqaam ka sarreeya madaxda Soomaaliyeed oo dhan oo Macal Xasan Sheekh Maxamuud ku dhadhow yaa maarata maxaan ku rahdaa lagu soo dhaweeyey. Meeqaam heer saraa lagu soo dhaweeyey. Wasiir arrimo dibadeed maarata maxaan ku rahdaa inuu soo dhaweeyo oo roog cas loo dhigo oo ciidan bambeya loo soo saaro, waxay ka dhigan tahay maarata maxaan ku rahdaa waan aqoonsannahay bay ka dhigan tahay. Fariin waxay diraysaa inay Etoobiya Somaliland aqoonsigeeda uuna waxba uga dhinayn. Marka way ka duwan tahay maarata maxaan ku rahdaa soo dhaweynadii hore oo dhan. Nin dowlad goboleed ka yimid dee bambey looma saari karo, ciidan bambey uma soo bixi karo, salaan ciidan lama siin karo.
Marka waa nin dowlad ka yimid wallahi.
Marka waa nin dowlad ka yimid, dowlad Somaliland la yidhaha ka yimideen.
Haye.
Marka dowladda Somaliland la yidhahda ka yimideen waxay u muuqataa, Nurow, dib haddaan ugu yar noqdo, berdhowt waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland Ciro muddo ayaa waxaa la lahaa madaxweynihii waa lala-yahay, madaxweynihii Imaaraadka ku dhex lunsan yahay, madaxweynihii Imaaraadkaa la tegey, madaxweyne war lagama hayo muddadaas.
Waxaan u malay safarkiisii horreeyay ama kiisii labaad baa ahaa.
Safarkiisii labaad buu ahaa. Madaxweynuhu xilliguu halkaa ku maqnaa, dowladda Imaaraadku dana fara badan ba waxay ka leedahay Geeska Afrika. Imaaraad kelina maaha, waxay ka socotaa Maraykanka, Imaaraadku hor socdaan. Maraykanka iyo Imaaraadku sideedaba bariga Africa waxay ka rabaan wax weyn bay ka damacsan yihiin, waa isku xulufay ka yihiin.
Waa isku xulufay ka yihiin.
Imaaraadkana wakiil uga ah Maraykanka. Imaaraadka sirdoonkooda iyo maarata madaxweynaha Somaliland waxay isla dhiraandhiriyaan midnimada Somaliland, maarata madax banaanida Somaliland meeshay mari lahayd muddada intaa leeg ee madaxweynaha waa Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa, wadiiqooyinka la mari lahaa.
Waa xaggee meesha maraysa maxaa Somaliland?
Somaliland laga yaabo sidai hadda u raadinayso ay madax banaanida u raadinayso, laga yaabo sida ay u tahay inayna u wada helin oo maarata madax banaanideeda waxbaa shuruuda lagu xidho. Shuruudaha sidee safihii ama ay faa'iido ugu noqon lahayn ama khasaaraha ay isaga ilaalin lahaa Somaliland laftigooda waa inay ka doodo ay soo dhigto miiska Somaliland. Marka madaxweynuhu diblomaasiyaddu ciyaarayo, maaragtay Ciro uu ciyaarayo, waa diblomaasiyad ka gedisan dhammaan madaxdii Somaliland soo martaan dhihi karnaa. Hadduu sida uu ku socdo ku socdana, waxay u muuqataa Somaliland muddo dhow in la dhihi doono dowladda Somaliland in la dhihi doono.
Hay.
Waan u rajaynaynaa oo maarata adduunka haa in la aqoonsan doono Somaliland.
Adduunka macnaha.
Marka halkaas uu madaxweynuhu ka soo laabanayay, madaxweynuhu guul buu kala soo laabtay shirkaas. Shirkan shir iska yimid maaha hadda oo maarata maxaan ku rahaa Etoobiya isaga yimid. Imaaraadka laftigiisii baa Addis Ababa jooga oo uga soo horreeyay madaxweynaha. Marka wax badan oo daha gadaashiisa lagu karkarinaya laakiin soo bixi doona ayaa jira, Nurow, oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland.
Waayo waxyaabaha kale aan u nimaadne, Somaliland waxaa dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin aqoonsigeedu inuu Xamar ku xidhan yahay, aysan ku xidhnayn Etoobiya iyo Imaaraat una la jirin. Xamar kaga xidhan yahay Imaaraat, maxaa la dhihi jiray, ictiraafku. Si walbaba marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland ahaana hogaamiyihii xisbiga Waddani, nin siyaasadda muddo kusoo jiraya, dad badan oo xukuumaddii Kulmiye ka mid ah, madaxweyne Muuse Bixi iyo taageerayaashiisii, dadkii xilligii tartanku socday in badan waxaa la odhan jiray ninkan Xamar buu u socdaa, waa nin midnimadii Soomaaliya aaminsan, waa nin qaranka lagu aamini kara ma aha, wax badan baa dhacayay. Laakiin bal markii uu yimid qaababka diblomaasiyadeed uu ciyaarayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Soomaalidu waxay dhahdaa libaaxa ciy iyo libaaxa aamusan. Libaaxa ciyaa libaaxa aamusan baa daran. Cabdiraxmaan Ciro horta waa nin aamusan.
Nin dhacdhaca ma
Nin dhacdhaca ma ahan. Waa nin ficliyan wax u sameeye, nin maaragtay af wax u sameeye maaha. Dadka Soomaalidana siyaasiyiinteena waxay ku badan yihiin wax la samayn doono yay sii sheegaan.
Yay sii sheegaan. Hay.
Marka waa balgaasi hordhacayaa.
Hay.
Marka Cabdiraxmaan sidaa ma ahan. Waxaadna ka dareemaysaa inuu Soomaalida dhaqanka ee siyaasiyiinta Soomaalida dhan ka duwan yahay. Mar kasta oo uu baxayo wafdi wuxuu la baxaa wasiire ah oo xul ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa hawshaas u socdo.
Oo xul ah.
Ilaan waxaan waa qofka shakhsi weeyaan, madaxweynuhu kama aqli badna dadka, kama karti badno. Marka Wuxuu la baxayaa dad xul ah oo maaragtay hadduu hawsha u socdo garab fadhiyaya, la dhiraandhirinaya, hadday ka leecdo maaragtay maxaan ku rahaa dhinaca kale ka tusaya.
Wasiir walbo shaqadiisa la qabanaya maamul.
Wasiir walba shaqadiisa la qabanaya meesha uu fadhiyo ayuu la baxaa. Waxay marka kutusaysaa madaxda Soomaalida dhaqanka ma leh. Nin kastoo madaxa Soomaalida baxaya, hadda Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayo, waxaa laga hadda maalinkii dambe u dambeysay Addis Ababa tegayay, waxaa la socday maaragtay maxaa gacan yaraashiisa la socday. Wasiir lama soconin, cid kaloo la socotay male, agaasime lama soconin, la taliya lama soconin, wax alle wax la socday male.
Wuxuu soo galay marka lama ogaan karo.
Wax alla wuxuu Ethiopia kala soo hadlay isagu wuxuu inoo sheegay mooyeen cid sheegi karta male. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ka duwan yahay dhaqankaas. Dhaqankii dowlad lagu yaqaanay buu Cabdiraxmaan Cirro ku dhaqmayaa, oo ah markay dowladii dowlad kale aadayso in maaragtay maxaan ku radaaayay madaxweynaha ay la socdaan wafti, maaragtay maxaan ku radaayay madaxweynuhu wuu qaldami karaa, waxbaa si ka noqon karaa.
War Xasan Baq weli allay wafti raacad wafti wax taraye. Soo intaasoo wafti ma raacin Xasan ba haddii wafti wax taraya.
Markaad dib ugu noqotid,
In wasiirre la kaxaysta maxaa macnaha soo kordhinaysaa?
waxaa macnaha soo kordhinaysaan kuu sheegayaa. Wasiirada horta maxay wasiirooyin?
Dee inay dalkooda ka shaqeeyaan.
Maxaa dalka eegaadi, maxaa dalka hal madaxweynaha keliya maxaa dalka loogu filaysiin waaye?
Dee wasiiradu bulshada u adeegayaan.
Shaqadiisoo laguma kala fududaynin. So madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu waa shaksi ka mid ah ibni aadankan wasiirada iyo xukuumadda ka mid ah. Kama aqli badno, kama karti badno. Wax badan oo qalad oo saad adigu u qaldamaysid yuu u qaldamayaa. Haddaysan wasiirre la soconin, offside badan baa la galayaa, baddaa la iska saxeexay. Oo adiga arkay Kenya wixii ka dhacay, oo maarata maxaan ku rahday baddeena ayar loo saxeexay, maarata maxaan ku rahday Kenya loo saxeexay, oo rafaadkaan aragnay iyo khasaarahan iyo kharshaan aragnay lagu maray, rafaad adag baa lagu badbaadiyey.
Hey. Waa lagu badbaadiyey.
Waxay noqotay wax adigu aad iska leedahay. Waa
Laakiin raggii saxiix waxay aaminsan yihiin inay badbaadiyaan badda.
mayna badbaadinin, mana ahayn saxiixoodu wuxuu ahaa iyagaa aaminsanay.
Saxiixooda badbaad u ahaa. Waa waayahay, naga lumin waqtiga. Hay.
Marka taas waxay meesha ka saaraysaa in wax la galo heshiisyo qaldan in la galo, oo kaba soo qaad haddii wasaaradda gaashaandhigga heshiis ku saabsan la galayo, de wasiirka gaashaandhigga og baahida wasaaradda gaashaandhigga taalla, meelaha laga galdaloolooyinka uu heshiiskaas yeelan karo wasiirka gaashaandhigga laga weydiin karaa. Haddii maaliyad la rabo in la galo, de wasiirka maaliyadda yaa hawsha yaa fududeyn kara oo og maaliyadda maarata maxaan ku rahdaa loo baahan yahay, meelaha looga baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalaha loo baahan yahay, kaabayaasha dhaqaalo meesha ka soo baxayaan. Haddii laakiin la dhaho madaxweynihi wax walba ku ogyahay, de waxaa laga yaabaa wax khasaaro uga sugan, ha wax khasaaro uga sugan inuu heshiis galo.
Ha ka bilaabataa ku dhammaataa.
Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ka bedelan yahay madaxda Soomaalida dhammaanteed wuu ka bedelan yahay intaynu aragnay.
Waayahay, dadka qaar siyaasadda falanqeeya dhinaca diblomaasiyadda ka hadlaya waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer oo challenge diblomaasiyadeed uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga guuleystay. Waxaa ka mid a xilligii uu booqashada ku imanaya waddankan Kenya, magaalada Nairobi aynu ka hadlayno. Dowladda federaalka waxaa la yidhi waagaas waxay aad u culayska u saartay in booqashadaasi meeqaamkii ay yeelatay ayna yeelanin ugu yaraan, haddii kalena una imanin ba Cabdiraxmaan una halkan imanin. Wuu kaga guuleysto isagoo iska aamusan buu yimid. Safaaraddii halkan uu ka furanayay waa furay. Jaaliyaddii KICC buu kula kulmay oo xaflad weyn baa halkaa lagu soo bandhigay. Madaxtooyaduu galay oo State House-ka waddanku galay oo Ruto baa halkaa kusoo arkay. Raila Odinga oo maanta geeriyooday baa maaragtay isagana uu la kulmay. Marka waxaa laleeyahay diblomaasiyadda maalintaa waa kaga guuleystay. Imaaraadka kulankii weynaa ka dhacay iyadana sidoo kale. Bal ka warran dhinaca diblomaasiyadda marka la fiiriyo isaga iyo challenge-ga dowladda dhexe ka dhexeeya.
Nin dowladda dhexe waa wax waxay ku mashquulsan tahay wax arrimaha gudaheeda ku mashquulsan tahay, wax gudaha ay ku mashquulsan tahay, ninkan wax dibadda ku mashquulsan yahay. Meel saruu fiirinaya, iyaguna meel hoose fiirinayaan. Taasaa waxay keenaysaa mar walba inuu ka guuleysto oo maarata maxaan ku radaaye uu guul ka keeno. Hadda fiiri dowladda Kenya siday Soomaaliya isu aragto ma aragto, si ka bedelan bay u aragtaa, si meeqaam ka hooseysa u aragtaa. Ethiopia siday Soomaaliya isu aragto ma aragtaa, si meeqaam ka hooseysa u aragtaa. Imaaraadku waabaad aragtay dee Soomaaliya maarata maxaan ku radaaye marba qof uu yeedhaya, mar madaxweynuhu u yeedhaya, mar ra'iisul wasaaruhu u yeedhaya, mar dowlad goboleedyadu u yeedhaya, halaalkoo milyan buu soo siinayaa oo saa qabuu leeyahay. Dowlad goboleed kasta ciidan baa ka jooga, dowladda dhexe ciidan baa ka jooga maarata Imaaraadku uu maamulo. Marka
Dee kuwa masooma yeedha oo ilaan kuwa loo yeedhay may ka mid yihiin.
iikaadi Nurow ka mid maahane. Marka siday isu arkaan Soomaalida isu arkaan iyo siday u arkaan Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Kenya waa si ka duwan siday Soomaalida isu aragto. Laakiin Somaliland dhacdooyin badan baa ku dhacay, dagaallo maarata gudaheeda laga riday oo maarata maxaan ku radaa ka dhacay, inkastoo ka xunnahay dagaaladaas. Laakiin marka la dhaho arrimaha diblomaasiyadda marka la yimaado, waxay u dhaqmaan sida dowlad madax bannaan bay u dhaqmaan. Heshiisyada ay galayaan waa heshiisyo maarata maxaan ku radaa uu qofka ay la galayaan u tusaysa dadkan dad dowladnimo u qalmayna yihiin.
Dad nidaam dowladnimo raba inay yihiin. Waxaad arkay sanataradii Maraykanka oo hadda Trump la daba ordaya inay Somaliland aqoonsado. Trump hadda soo jeedsada hal kola iyo horta Somaliland ku xidhan tahayba. Ninkan waalale Trump ee maaragtay maxaan ku rahdaa, wuxuu raba qofkii ammaana nin kastoo hadda reer Somaliland aan dhihi lahaaba ninkaas waa inaa si fiican ammaantiisa loo wado.
Waxba tari mayse.
Trump.
Amaan ictiraaf laguma helo, walaale.
Trump oo maaragtay soo jeedsaday iyo horta ku xidhan tahay. Oo sababtoo ah weliba xisbigiisa weeyaan, waa waxa weeyaan waa nimanka maaragtay maxaan ku rahaa Jamhuuriga weeyaan. Qolada Jamhuuriga waxay aad dabada uga riixayaan inay Somaliland madax bannaan yeesho, waxayna u arkaan bariga Africa inuu nabad noqon lahaa haddii maaragtay maxaan ku rahdaayay uu Somaliland dowlad noqoto. Tan kale nuro angal kalean kaa tusaya, Somaliland hadday madax bannaan yeesho oo dowladnimo hesho, waxaan aaminsanahay dabka ka shidan koonfur inuu dami lahaa.
Sida?
Suu dami lahaa baan kuu sheegaya. Somaliland hadday dowlad madax bannaan noqoto oo sirdoonkoodii iyo ciidankeeda iyo dhaqaalaheedu uu maaragtay nool u noqdo, dal shisheeye ah maaha, waa dal Soomaali ay leedahay. Waxay ka shaqayn lahaayeen oo maaragtay maxaan ku rahday meesha maanta hadda ay ku mashquulsan yihiin madax bannaani inay raadiyaan ay ku mashquuli lahaayeen, inay koonfur nabadeedii raadiyaan bay ku mashquuli lahaayeen.
Marka taa macnaheeda waxaan ka fahmi karnaa inaad ka wado Somaliland baa hadda dhibaatada ka dambeysa koonfur ka jirta.
Maya. Maya, kama wado, kama wado, kamana dambeeyaan.
Laakiin saasay noqon kartaa macnuhu, sooma?
Maya. Saa maaha. Haddii hadda Jabuuti waa dal walaalaheena, waa hiil walaal, waa dal yar oo maaragtay dad yar ku nool yihiin, haddana waa hiil walaal, waa hiilka keliya Soomaali haysato weeyaan, waa Jabuuti weeyaan. Hadday Somaliland dowlad madax bannaan noqoto, hiil walaal oo Jabuuti ka xoog badan bay noqon lahayn. Way ka dhaqaale badan yihiin, way ka dhul ballaaran yihiin, way ka dad badan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed maaragtay maxaan ku rahdaa dad u soo gurmada oo walaalahooda in Jabuuti hadda isku dhaqan manin. Dadka Jabuuti ku nool ee Soomaaliyeed iyo dadka ku nool Hargeysa dad isku dhaqan maahan. Dadka Hargeysa ku nool iyo kuwa Garowe ku nool waa isku dhaqan, waa isku dabci, way isfahmayaan. Marka Hargeysa hadday dowlad rasmiya noqoto, waxay fududeyn lahayd inay intay koonfur timaado iyagoo dowladda oo ciidamadoodu yimaadaan inay maaragtay koonfur ay wax badan ka qabtaan.
Marka ma in Soomaaliya hadda ay kala go'do aad u ololanaysa marka saadna leedahay?
Hadday danta ku jirto, maxaa Soomaali shan bay, shanta Soomaaliyeed maxaa jooga?
Dee jamhuuriyaddii baa joogta.
Shantii Soomaaliyeed, Soomaali shan bay ahayd, shantii Soomaaliyeed yaa jooga?
Noo sheeg adu cidda joogta.
Te waxaa jooga Somaliland iyo Soomaaliya jooga, koonfur iyo waqooyi baa jooga. Way tagtay Soomaali Galbeed, Ethiopian bay noqotay. Northeastern way tagtay, Kenyan bay noqotay, baasaboor Kenyaanay qaadatay. Jabuuti tagtay oo Jabuuti bay noqotay. Maxaa cadibaya oo loo oo maarata maxaan ku rahdaa Somaliland gooni loogu cadibaya oo la dhihi Soomaali baa kala go'ayso? Soomaali ma kala go'ayso. Shantii Soomaali way kala tashatay. Hadday Somaliland ay tashanayaan, there's no reason oo loo hor istaago oo maarata maxaan ku rahdaa loo qasbo. Dadkani 40 sane hadda sii marayaan ayay rabitaankoodu waxay leeyihiin walaal waan go'aynaa. Wax maalin iyo laba iyo bil iyo maaha. Shacabkani waa shacab tashaday kuna go'aansaday inay go'aan. Marka miyaa la iska sii lulan inay go'aan soo kama fiicna inta laga sii lulan lahaa maarata maxaan ku rahdaa oo burbur lasla sii ahaan lahaa oo lasla sii burbursanaan lahaa 40-kaa sano. Inta yar ee koonfur joogta marka Puntland iyo Somaliland ayay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo maalkooda ku badbaadiyeen, naftooda ku badbaadiyeen. Intii kale waa kan holcaysa. Marka hadday dowlad noqdaanna way ka sii fiicnaan lahayd.
Ay, marka waxaad leedahay waa inay dowlad noqdaan wax dhibaataa kuma jirto.
Wax dhibaato oo Soomaali ugu sugan, wax dhibaato ugu jirta.
Koonfur kuma jirto.
Dee hadda hadday Jijiga ay ahaan lahayd, hadday Soomaaliya ka mid ahaan lahayd oy maanta burbursanaan lahayd, hantida faraha badan ee quruxda badan ee Soomaaliyeed ee dhex taalla iyo dadka Soomaaliyeed say ugu nool yihiin miyay ugu noolaan lahayn? Mise sidan unbaa loola burbursanlaan lahaayoo qaraxun dhigta u hayn lahaa? Waa badbaado. Dhinac fiiri, hal dhinac un lagama fiiriyo, hal dhinac un wax lagama fiiriyo, dhinacyo badan baa laga fiiriya. Jijiga hadda wataa quruxda badan, Gaaris waa same saasoo kale, Jabuuti sidaasoo kale wata.
Waay.
Hadda walaalaheen hadday inagu soo biiri lahayd 77-dii ay Soomaaliya kumid noqon lahayd, maanta way nala burbursanaan lahayd oo Soomaaliya way la burbursanaan lahayd.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan ku soo gabagabayna qodobkan. Guul baan u rajaynaynaa cid walba oo Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.